Kulanti wacan oo wanaagsan mar labaad. Waxaan filayaa dadkiina daawanayo sidaan horey idinkugu ballan qaadin. Haddana waxaa nala fadhiya Sama TV siyaasiga caanka ahaa, siyaasiga Minneapolis, siyaasi horey uga orday xagga madaxtinimada Soomaaliya oo runtii socdaal dheer ku soo maray, xoogogaalna ah, barnaamijka aan ka hadlaynana aada xoogogaal uga ah, oo joogay dowladda federaalka ilaa la dhisayey, soo maray Nairobi, Jaamac Xasan Qalaf. Jaamac, kusoo dhowow Sama TV. Waxaan filayaa horeyna waa u kulanay.
Waa mahadsantahay, soo dhawa insha Allah. Aad baa mahadsan.
Waxaan filayaa Jaamac muddo kuma arkin, laakiin waxaad jirtay safar dheer. Dadka Soomaaliyeed waxay aada isu weydiinayaan dowladdani la dhisay oo shacabka Soomaaliyeed sidaa la socon waxay diyaar u yihiin inay mar un helaan dowlad, inay helaan nabad, kuwii dibadda jooga, kuwii dibadda gudaha joogaba. Muddo dowlad walba loo dhisay way burburaysay, muddo noocyo badan bay noqotay. Maadaama adiga xoogogaal aad u ahayd, siyaasina aad tahay, Jaamac, dowladdaasi bal waxaa nooga sheekaysaa marka hore dhismaheedii, qaabkay ku bilaabatay, dowladda hadda dhisan.
Bismillah. Maxaa horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Arrinta Soomaalida haysataa runtii waa arrin mug weynna leh, una baahan in ummadda Soomaalidu laga hadlo oo ay garato. Soomaalida dhibaata haysata, dhibaatada haysataana kumana bilaaban, kumana eka dowladda hadda jirta, kuma eka, mana ay ka bilaaban. Muddo badan bay dagaalamayeen Soomaalidu. Laba arrimood baan odhan karaa. Shacabka Soomaalida oo noqday shacab qof alla qofkii arkaa, ama sokeeye ha ahaado ama shisheeye ha ahaado, shacab u nugul in xaabada la saaro oo aan wax shaandhaynin, waa nasiib darro. Iyo dadkii indhaha u ahaa ummadda Soomaalida ama madaxda u ahaa ama hogaaminayey oo iyaga intay iska hor yimaadeen ummaddii doonistoodii gaarka ahayd uga dhigay wax horumar ah uga dhigay. Markaad nin kasta waraysato tidhaahdo war shalaad lagu waqti lagu siiyey, maanta waqti lagu siiyey, inayan jawaab haynin. Marka arrintaasi waa arrintan isleeyahay waa saldhigga mashaakilaadka Soomaaliya. Tan aad i weydiisay gaarka ah, anigu Xamar baan joogay. Dhaqan Soomaalidu leedahay baa jirta, yaa jira oo ah Soomaalidu dhaqankeeda in la yaqaano waa laga maarmaan si xalkooda loogu soo dhowaado. Marba qof bay nacaan, marba gurub bay nacaan, hadday nacaana laguma soo karo. Marna waxbay jeclaadaan, si degdeg u jeclaadaan. Waxaa aada loo nacay oo aada looga shaqeeyey labadii Shariif iyo dowladdii markaa ka horreysay, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa lagu nacayna runtii qaladaad fara badanna way lahaayeen. Wax badan baa lagu nacay oo sameeyeen. Haddii gruub cusub ama koox cusub timid, laba wax baa la rabay in runtii waxaa laga rabay hoggaanka cusub oo looga fadhiyaa Soomaalidu dhibaatada haysata inay waxay ka qaban karaan ka qabtaan oo si massive ah oo aan lahayn u baahan ile culays fara badan baa ina haysta. Culayska ina haysta mid lamid ah ama ka badan si guusha loogu dhowaado, shacabkuna u qancaan oo usoo dhowaadaan, in aggressively wax la qabto si xooggan. Oo anigu waxaan idhaahdaa waxaa Soomaalida u ah saldhig ideadan odhanaysa Soomaalidu gobollada ha soo hagaajisato, gobol gobol ha u googo'do, ha laysa soo habeeyo. Haddii ay tahay si sax oo waddada saxa loo maray waa fiican tahay. Laakiin way habboon tahay dhaqanka ummadda in la eego. Ummad walba dhaqan gaaray leedahay. Marka waxaan isleeyahay caasimadii Soomaaliyeed weeye meesha mashaakil ka taagan Soomaalida ka haysto, ciddii xallin lahayd baa la rabaa. Dowladda markay timi runtii talooyin baanu siinay, dadka Soomaaliduna way qabeen, waa la soo dhoweeyey, muddona laguma kicin. Waa dhaqanka Soomaalidu. Dhaqanka ile waxa weeyaan muddo 6 bilooda ilaa hal sano Soomaalida waa bixisaa inta badan. Cid ayan siin lama hayo. Qof kastoo yimaada mudday siiyaan. Qofka muddada waxay ka doonayaan xanuunka haya in wax ka fujiyo. Cid shacab xunna ma jiro runtii. Shacabkii markii ay arkeen inay arkaan inaadan waxba qabanaynin, markaa inta badan way jiraan dad badan oo fara badan oo ama iyagoo shaqada ka tegey oo dadku diiday ama laga guulaystay oo aan Soomaalida u naxaynin. Runtii way jiraan. Oo ninka maanta jaaniska la siiyey, shalay la siiyey, ee in badan soo ahaan jiray, ee maanta Soomaaliya xitaa hadduu dhaleecaynayo qolada cusub, waxaa jirta si wax loo sheego. Marka anigu waxaan idhahdaa maamahaas oo aan ku celceliya jirta Soomaalidu leedahay oo leeyahay gacmo gel jira hoos baa loo dhaqaa.
Hoos baa loo dhaqaa.
Mashaakilka Soomaalidu bannaanka in la geeyo waynu aadnay, in laga waantoomo Oo xildhibaanka iyo wasiirka iyo kuwii prime ministerada ahaan jiray hore ee madaxda inay Soomaalida u turaan baa la rabaa, inay u turaan. Xasan Sheekh Maxamed waddanka iska male waa tegaya. Shalayna kuwaa ka horreeyey, maantana nin walba haddii la wareysto leeyahay maxaad qaladay, waxaa la rabaa inay waxay qaldan sheegaan. Marka runtii anagu waxaan is leeyahay mashaakil baa jira, mashaakilka xalkiisuna sidan hadda aynu u soconno inaguma anfacayo.
Waa ma Jaamac, marka bal anoo tixraacay hadalkaagii aan fiirino. Okay, joogitaankii aad joogto waxaa tiri nacitaan shariifkii hore iyo labadii shariif la nacay baa waa runtaa. Marka ma jirtay nidaam iyaga markaa la dhisay oo kii Puntland iyo dowladda federaalka ah iyo xukuumaddii Cabdiweli ay wadeen nidaamkii road mapka ahaa? Jaamac ahaan adigu see aragtay nidaamka road mapka ahaa? Nidaam sax miyuu ahaa mise waxaa is leedahay nidaam khaldan wey?
Horta anigu principle ahaan iyo mabda ahaan waxaan aaminsanahay mashaakilka Soomaalidu Soomaali baa iskale, in iyagu xaliyaan iyagaa laga rabaa. Road mapka Soomaalida luquntaa la qabtay, choicena may lahayn. Prime ministerka ka jiray xilliga Cabdiweli, Sheekh Shariif madaxweyne ahaa, way kala shaqaynayeen. Road mapkaasi wax badan oo qaldan baa ku jiray. Runtii marka laga hadlo, Soomaalidu way islaysay, political solution ay isugu yimaadeen iyo dib u heshiisiin ma jirto oo dee formal ah. Qabalooyinka Soomaalida isma hayaan. Waxa is hayaa waxa weeye waa qoladii qolooyinka eliitka ahaa baa ummadda marba meel ula gelaya, mar Afrikaanka ula gelaya, mar Carabita ula gelaya, marba qolo ula gelaya, oo iyaguna aan is indha buuxinaynin, shacabkii Soomaalida ku baaba'ay. Then markii laakiin wadadaa laga maray, haddaanan anigu ku qanacsanayn, laakiin waa sida 4.5 kole qabiilkan Soomaalida wax ku qaybsatay. War haddii Soomaalidu meeshay fadhido ka kici karto, in la taageero waa laga maarmaan. Hoggaanka imaanayay ku xidhan tahay inuu qanciyo oo ummadda xu sheego.
Waa run.
Marka waa laga kaa waa lasoo dhaafay. Waxaan odhan karaa waa history. Waxay ahayd dastuur baa 835 25 qof oo odayaal Soomaaliyeed lagu ansixiyey. Ma ay dhexgelin, aqoonu ma ay lahayn. Waxaa la socodsiiya baarlamanka imaan doona hadda doorashada aan ku gallo. Wax kasta deg deg bay anigu waan joogay. Runtii wax badan oo aan diidi karno ma ay jirin, gacanta waxba inooguma jiraan. Waxaan odhan karaa waxa weye Soomaalida in la xusuusiyo, war waddanka Soomaaliya siyaasaddiisu dadkii ka maroojin lahaa, ka faramaroojin lahaa dadka gacanta ay ugu jirtaan Soomaalida ahayn waa laga maarmaan, iyagoo aan Soomaalida ka baqaynin oo lahayn qole hebel, laakiin daacad ah, daacadnimo, gobonnimo, hoggaan, aqoon, Ummadda soo cadaalad baa Soomaalida deeqda.
Cadaalad.
Run nasiib wanaag haddii taa la waayo, oo waxaan anigu hadda talada ugu weyn aan bixiyey haddana hayaa waxa weeye, war Xamar waa caasimadii Soomaaliyeed, Xamar ha la hagaajiyo. Mashaakilka Jubbaland wuu soo ururaya, ka Puntland wuu soo ururaya, ka Khaatumo wuu soo ururaya, ka Somaliland wuu soo ururaya. War ummadda Soomaaliyeed waddankan iyadaa iskale. Waa nasiib darro inaynu bannaankaas waxa hagano. Waxay i xusuusinaysaa, Maxamedow, Soomaalida hore dhaqan bay lahdo markay isqabtaan.
Geed bay hoos
Dhaqanka waxbay xeerin jireen. Waataan leeyahay gacmo gajira hoos baa loo dhaqaa. Maxamed iyo qof kale oo aan Soomaali ahayn isku dhaqan ma ahayn si loola dagaalamo.
Waa run.
Waa Ismaaciil Miraa nin la hadlay, wuxuu yidhi laba bahal berirow hadday kaa isugu baaqdo, laba bahal hadday isugu kaa yeedhaan, laba cadow, hadba kii bahnimo ku xigaa la isu buriyaa.
Isu buriyaan.
Macnaha qabyaalad maaha. Waxaan ka raacayaa dhinaca ideolojiyada odhanaysa war cadowga Soomaalidu dhexdeeda waxa isku haysaa waa wax gaaban oo aan beri dhammaanay laga bixi doono. Ninkii cibo marada ka dhacda, marada ka dhacda. Waxaan kaloo ku dari lahaa gabayada kuma aan waa ku ficnaan jiray berigii hore, lakiin hadda kuma ficini runtii. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, oo waxyaabaha Soomaalidu ay isku waafaqsanayn nasiib darrada ka mid tahay in qof Soomaalida soo halgamay aan la isku raaci karinba ama qole heblo weeye la yidhaahdo. Qaladna wuu lahaa, saxna wuu lahaa. Wuxuu yidhi markuu la yaabay Soomaalida xilligii la dagaalamayay, doodan gabay yar buu tiriyey isagoo xaaladda markaa jirta ka turjumaya oo dadka la hadlaya. Wuxuu yidhi doodan waxaan u leeyahay dumarkii iyo carruurtu, dumarkii carruurtu la hadlayay, dadkii idinka weynaa hadday idin duleeyeen, waa madaxda Soomaalida, dadka wax garanaya siday maanta u fadhiyaan ee u dhaqmayaan, dembi kama ayaabine cuntay idinka doorteen buu yidhi. Qofka Soomaaliga u fiirso, ninkii shalay prime ministerka ahaa ee wasiirka ahaa, ummaddii buu tuulo tuulo u googoynayaa, gobol gobol u googoynayaa, qof alla qofkii maanta waa maagayaa, sixi maayo weliba waa wax. Wuxuu yidhi dembi kama ayaabine cuntay idinka doorteen, duunyaa la dhaafsaday, dugsigaad gelayseen, Dameer wuxuu yidhi dameerkuna ma damiirkuna ma yeeleen halkay tale ku daysteen buu yidhi. Dab intay shideen bay dalaq idinku siiyeen. Fiiriya koox intay, fiiriya doox waa doox, waa god, waa taqaanaa. Intay qodeen bay ciid idinku daadsheen. Nin idin damqaaya idinkama dambeeye. Fiiri, fiiri, haddaydan digtoonaan daad baa idin qaadiye. Duleedada kufaarta dacas idinku layno. Fiiri duleedada kufaarta. Soomaalidu maanta meel kastoo ay joogto Way ku dulaysan tahay.
joogtaa.
Family burburay, Soomaali ceebowday, Baaba'ay.
Ciyaalkoodii baaba'ay.
Wuxuu yidhi, waxaan kusoo gabagabeynayaa, naf dalkaaga doonaysa firaash looma daadshe.
Looma daadshe.
Naf dalkaaga doonaysa. Halkaa waxaan rabaa inaan kaga faaidaysto, ama jeclaada ama ha jeclaanina, Soomaaliya waddankiina waa la qaybsanayaa, beenna maaha, emotional maaha, waxaana qaadanaya dad ilaashan karo oo koray oo lacag yeeshay. Marka waxa weeye ummaddan horena waa loola hadlay, haddana in loola hadla waa laga maarmaan.
Okay, Jaamac, waxaa jirta haddaan ka soo qaato doodaadii ahayd Muqdisho waa magaalo madaxdii. Runtii adigu waad joogtay markii Ilaahay laga baqo. Magaalada Muqdisho waxaa ka dhisay 18 degmo, 16 dheh, maamul bay leedahay, booliis bay, waa hal qabiil. Sidee Muqdisho loo oran karo? Soo lama gaaro, lama oran karo xilliga hadda Muqdisho la iska dhaafayo, waayo haddiiba ay hal qabiil, dowladdiina dowlad Soomaaliyeed tahay, booliiskii waxaa hayay degmooyinkii, ku-xigeenadii, dadkii guryihii aan la siinayn, haddii sidaa ay ku sifowday, sidee Muqdisho loo soo celcelin karaa, Jaamac?
Waa su-aal muhiima runtii. Madaxweynaha markii la doortay, anigu waxaan isleeyahay oo aan aaminsanahay Xamar awood way u leeyihiin hadday la yimaadaan daacadnimadii iyo gobonnimadii Soomaaliya laga doonayay inay hagaajiyaan, ummadda ku qanciyaan. Taladaa su-aasha hadda aad weydiisana, madaxweynaha gaar baan ugu sheegay maalmihii la doortay. Dowladda waa kala wada hadlay, prime ministerka waraaqyada qoraal lana gudbiyey, war xaaladda Xamar, statuska Xamar, si ummadda Soomaaliya loo soo celiyo. Dad la laayey oo guryahoodii la qabsaday oo Soomaaliyeed, ma odhan kartid, isma bihin bihin kartid, bihin bihis maaha, waa xaqiiqa wey. Nin gurigiisii nin kala haysto, nin meesha dowladda Soomaali waxaan dembi wey, waa jariimo wey. Qof dembi galana qabiilla maaha, qolana maaha, qofna maaha, waa qof u baahan ummadda in laga qabto. Waddankan aan ku nool nahay haddaan bulis jirin ma noolaanayno, waad ogtahay. Marka madaxweynaha runtii waa talo aan qabay, haddeertana waan qabaa in waqti haysto, chance haysto. Jubbooyinka dhibaatooyinka haysta, gobollada Soomaaliyeed meel kasta dhibaatada ka haysta, halka Soomaalidu waxaa dedejin kara, isagana soo dhoweyn kara, ummadda soo dhoweyn kara, waxa Xamar laga yeelo. Waxaan ku idhi madaxweyne, waxaan maanta wax la sheego banaanka inta waxay u baahan tahay in banaanka aan laga sheegin. Madaxweyne, qoyskiinoo kale statuska Xamar si loo bedelo, Xamar ku quus, fiiri weysha gawrac dib waa ku quus qaatay. Haddaadan reerkiina celin karin, haddaadan reerkiina qadin karin, haddaadan dee waxba ma xukumi kartid wey. Keligiina waan ugu roonaaday, waa iga daacad. Waxaa laga yaabaa dadka inay dhibsa ila yaabaan oo yidhahdaan ninkani nin weyn maaha miya, waa erag maaha miya. War aniga Soomaaliya arrinta weyla dhowda aniga, laakiin waxay u baahan tahay qofka gobka ahaa ee keliyaha lahaan lahaa ee ku dhiran lahaa. Waxaan ku yidhi meeyar Xamar nin Soomaaliya uga dhig oo ummaddu ku soo hirato 16-ka degmana, ilaa Xamar iyo Soomaaliya amisan ba jirto haysatee, ilaa qabiil ma haystee. Marka runta laga hadlo, waxaad samaysaa 16 qof oo Soomaaliya u magacow oo qualified ah oo individuals oo la yaqaano. Xamar markay hagaagto, checkpointska qaad. Waxaad arkaysaa hoteelada Xamar ciidanka dowladda waardiyeynaya oo qof baa hotelka iskale oo ciidanka dowladda ka tirsan qof macnaha marka ummaddu Waa wax aan habboonayn.
Naasnuujin.
Madaxweynuhu inuu la kuleeyahay uma malaynayo, madaxda qaarkeed la kulahayn, laakiin waa wax abuurmay oo jiri jiray, laakiin iyagaa laga rabaa inay dhammeeyaan oo arrintaa bedelaan. Haddii taa la helo, arrimahan murugsanaya hadda aynu cawradeena bannaanka dhiganay way soo ururi karaan.
Aada iyo aad dhanka aan usoo noqono marka arrimaha Kismaayo, Jubbaland. Waxaan filayaa Jubbaland way aasaasantay, shirar baa la abaabulay. Sidaa la socda, Axmed Madoobe Shabaab baa haystay Kismaayo, Shabaab buu ka saaray. Dowladda federaalka waxay leedahay ma aqoonsanin oo waa qabiil. Iyaga waxay leeyihiin constitutionkii, dastuurkii baan anagu ku dooran oo 800 baana dooratay. Arrintaasi markaa Muqdisho joogtay sidee u aragtay?
Anigu waxaan u arkay waxa weeyaan Jubbaland dowladduna kor bay u qaaday. Aniga fikradayda si aan loo baahnayn bay kor ugu qaadeen.
Soomaaliduna waa bumbunisay oo ama waxa weeyaan qabiilka taagan ha ahaado.
Iska wad, iska wad.
Ama qabiilka taagan ha ahaado ama kalsooni xumada iyo baqin Soomaalida taagan ha ahaatee, dowladduna kor bay u qaadan, high profile bay ka dhigtaan odhan karaa. Shacabka Soomaaliyeedna way si kale u dhaqmeen. Fiiri, waxaad ogaataa wargeela ninka dhacay ma xalaalaysan karo. Waxaa la rabaa wixii in laga wada hadlo oo waddanku degan yahay oo dowladda balasi ay leedahay cad, shacabka Soomaaliyeedna fahmaan. Midda kale ogow, war madaxweynaha Soomaaliya iyo shacabka Soomaliya wax baa u dhexeeya. Waa la istusay, waxaa istusayna waa dadka aqoonta leh ee wax garanaya istusay.
Haye.
Marka dadku inay leeyihiin odhahdooda, inay qofku ay dooran karaan waa laga maarmaan. Laakiin gobonnimadii Soomaalinimada ahayd ee waddankii aynaan qaybsanayn, aynu wada lahayn, ee xoolo-dhaqatada ku ahayn, ninba qaar ma goosan karo.
Waa run.
Ma goosan karo. Anigu hadda intaan magaalo ku duulo qabsado la ii sharciye ma odhan karo.
Ma oran karto.
Marka waxaa kaloo ceeb ah oo aan meesha qabanin oo aanan qofna ku taageeri karaynin, war waddankan innagaa iskale. Sayidku wuxuu mar labaad yidhi, haddaan waayo calan la ina shirataniya Nairobi. Waxaad ogaanaysaa ambitionka ummadda caalamku leedahay. Kenya hadda waa 43 million, 42 million, way koreen, lacag bay haystaan, meelay ku faafaan bay doonayaan. Wax la qarin kara maaha. Haddaan waayo calan la ina shirataniya Nairobi, miyaan waayo naxariista eebiya nabiga jaahaysa? War ummaddii fikirkaa lahayd haddii intay Nairobi isku tagno isku layno, waa ceeb, waa ku ceebobeynaa.
Waa dhib
Haddii nin kastoo meel ka qaylilaya waa saxsan yahay, reer walba maagaya, sax maaha.
Maaha.
War dowladnimada waxay ku jirtaa nimanka Xamar joogana in la saxo, dadka qabiil ka sheekeynayana sharci baa waddanka jira ay xidhxidhaan oo qabtaan.
Qabtaan, ha.
Beelaha reer hebel, heble hebel waa kan, oo dadka guryahooda loo kaco, oo commissionis la sameeyo, oo dowladdu qof keliya laba qof maaha, waa institutions.
Loo kaco. Institution,
dadku active noqdaan oo ay kalsooni dhiiran yeeshaan. Waxaan kaga bixi lahaa arrintaa, war Soomaalida waddanka ma kala leh, way wada leedahay. Land laynoomana qaybin. Geeleen san u dhaqayno magaalo nimi, geeleniina waxa weeya waxaa la yidhi tuulo tuulo, hadda waa baaba, waa dhamaaday. Wax kale lama waa siyaasad xumayna haysta. Marka dowladdu ma eed la'a, shacabka Soomaaliyeedna wax walba waa u dhigan nugul yihiin.
Very sensitive.
Waa u dhigan nugul yihiin. Kii baarlamaanka madaxnimada doonta halka joogo qaylinaya, meel kasta jooga oo Soomaalida shirinaya, war ha looga xishoodo ummadda, Ilaahay ha looga boqo.
Marka wallahi aad iyo aad jaamacaad baa umahadsan tahay. Waxa waaye maamulka Jubbaland aan usoo noqon su-aasha u dambeysa. Iyagu markii la fiirsho runtii ma ayna go'in oo waxay dhaheen dowladdana way taageereen. Waxay isku tuseen degaanka dadkii degana maamul baan subsanaynaa bay dhaheen, maadaama uu constitutionkii federaalka afarayo ama ha qaldanaado, ilaan madaxweynuhu constitutionku ku yimid, baarlamaan constitutionku ku yimid. Yacni ha ahaato sidaa u sheegtay qoorqabad ha lagu ahaato, laakiin waa waxay guushii ugu horreeyay ay taageereen beesha caalamku oo lacag badan ugu bixi, juhdi badan. Marka taa hadday ku timid waa in la taageero, dowladdii inay taageerto waay. Oo okay, hadda wax gobolka Shabeellaha Hoose laga soo bilaabo Marka ilaa Afgooye, iyadana dowladdii dab baa kaga shidmay oo dagaalaa ka dhacay. Waxaan filaya markaa Nairobi inaad joogtay, sidee marka ula muuqataa, rajo ma leedahay hadda xukuumaddii ma fahamtay inta fikirka adiga qabtay hadda inay ka noqoto oo ay dib wax u saxdo, bedesho wixii oo dhan si dagaalo sokeeya inuu dhalan?
Gobollada koonfurta oo dhan maleeshiyadii xoog ku qabsataa joogta.
Ko.
Ninkii yimaada ama iyagu u sharciyeynayaa ama waa waxaynayaa meel kasta. Gardarrana gardarro laguma saxo, gardarro xaq baa lagu saxaa. Gobolladan Soomaaliya waa wada leenahay. Markaan leeyahay waxa weeye nin walba nin gurigiisii iyo meeshuu degan yahay waa la yaqaanaa, waa la garanaya. Waxaa chance baa waqti baa wali furan, dowladdu waxbay sixi kartaa. Waan qabaa chance inay leedahay. Marka waa la yaqaanaa cid degan, wax qarsoon ma aha ee u badnaan jirtay. Balayadan asnaamta aynu wadana kuwaan ahayn baa u badnaan jiray oo deganaan jiray iyo Baraawe waa la yaqaan oo Soomaaliya oon cidina ka xaq lahayn. Marka mid baan kuu sheegaya oo ayaan darra ah. Ninka far tusaale ahaan wasiirka arrimaha gudaha waan aqaan anagu, waana u hanweynahay inuu wax ka qaban karo, waan qabay runtii. Waxaa la rabaa aniga haddii ilmadarada check point dhigtaan, check point goostaan, waddo goostaan, No, walaalada check point ma dhigan karaan, meel check point ma dhigan karaan anoo nool oo madaxa ma dhigan karaan.
Inaad ku qoska ha inaad may Qalad wey.
Ma dhigan karaan, gurigna ma qabsan karaan, ma haysan karaan. Ama waan ka shaqadan ka tegayaa ama waan ka kaxaynaya.
Kaxaynaya.
In dadku waxaa la rabaa qofku qabilayaa la rabaa. Soomaalida wax lagu qabiil lagu heli maayo. Nin tuuga oo beer qabsaday oo dhul qabsadayna Soomaalinimada caraqlid buu ku yahay, ummaddan buu isu xalaalay dhiiggeedii. Marka waa arrin hoose runtii, hoggaankii bay imaanaysaa mar walba. Waxaan jeclahay, waxaan arrinta kale ee gobollada Jubbooyinka oo kale anigu ma xalaalaynayo in Kenya iyo Ethiopia iyo wadamada deriska ah Soomaaliya loo xalaaleeyo.
Maya.
Ma xalaalaynayo. Puntlandna ma go'i karto. Sidii aanu Somaliland annagaana ka mida, annagaa dhisanay.
Waa run.
Soo dadkayga baa degan Soomaali wey, waqooyina ana dadkayga baa degan.
Waa run.
Meel aan dadkayga degan ma jirto Soomaaliya, cid nagalna ma jirto. Ninka da Soomaali ku caaya Soomaali meel kale ka shaqaysaana waa qaldan yahay ee Soomaali kala kaxaynaya. Nin Soomaaliya oo xaq u leh waddanka inuu googooyo male. Shacabka Puntland Faroole waa go'aynaa kama yeeli karaan.
Ka yeelayaan.
Dowladdaanu kala noqonay ma ka yeelayaan.
Yeelayaan.
Waxay noqonaysaa political wax siyaasad bay noqonaysaa, ma ka yeelayaan. Laakiin shacabka Puntland hadday wax tirsanayaan xaq bay u leeyihiin, kuwa Khaato wax xaq bay u leeyihiin, kuwa soo waqooyiga waa go'aynaadaa baa lagu haystaa, waa dad Soomaaliyeed, waddankan lama googoyn karo. Ee waxaanu Ilaahay ka baryaynaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa inuu soo baxo ama ay soo baxaan. Kuwana waa qabaa inay waqti leeyihiin. Dad Soomaalida waxaa garanaya oo jeebkoodan aan bacriminayn, ummaddana kala kaxayn, iskuna kalsoon. War ninkaas qabataan waa inuu ku kala soocan yahay, ma Soomaaliba mise waa nin kale? Soomaaliga dan baa idinka dhexaysa, waddan baad wada leedihi. Fiiri, waxaan jiri jirin oo Soomaalida hadda ku soo kordhay nin madax ah la ixtiraamayo oo intuu qurbaha wareego gabdhaha Soomaaliyeed guryaha ka soo kiciyo ee la soo qaxiyey ee wixii ilaaway yidhaahdo gurigiinib aabbaha baa la dilay, hooyadaa baa la cuqdada weeye. Shacabka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin inay wixii ay isgaadhsiiyeenna dib looga masaxo, wixii ay hadda isku wadaan la yidhaha war jooga, war ma geyno, waddanka waa weyn.
Rehabilitation weyn
Waxaan arrintaa uga faa'iidaysanayaa inaan ku celceliyo mar walba, topicgaani waa topic u baahan in badan in laga hadlo.
Laga hadlo.
Waa topic u baahan ummaddan reer Minnesota ah. Waxaan odhan lahaa Ilaahay baa idin badbaadiyey, waad ladan tihiin, diintiinni baad ilaashanaysaan, waddan baad leedihiin aad ku faantaan. Wuu idinka qarrimayo, dad baa qarribay. Waddanku waa fiican yahay, nimca haddaan ka imi meel lagu noolaan karo oo ka fiican ma jirto, cimilo ahaan, dad ahaan iyo diin ahaan. Laakiin hoggaan bay u baahan tahay.
Hoggaan bay u baahan
Magaalo kasta oo Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed ee Minnesota deganow, waxaan qabaa carruurtiina inaad geyn kartaan carruurtiina, tuulo ha ahaato, qofkii doona ha deganaado. Waa magaalo Soomaaliyeed, waa dadkeennii, waa lagu dulmiyi karaa, meel walba dulmi baa yaalla, laakiin waa dadkaaga iyo waddankaaga. Ha laga shaqeeyo in dadka carruurta la celiyo, waddankooda soo arkaan, oo cuqdada ha laga daayo.
Cadaalad bay u baahan.
Oo gabdhaha Soomaaliyeed waa saldhigga ummadda Soomaaliyeed, inay gartaan imaan laawaha dantiisa uun maalin walba wada ee ku dhex wareegaya inay gartaan baan rajayn lahaa. Hadday Puntland tahay, hadday Khaatuma tahay, Puntland Khaatuma waa isku mid ba marka runta marka laga hadlo. Waxaana qabaa in Soomaalida la kala kakaxeeyo oo qolaba migaar loo kaxeeyo inayn waxbaba ku jirin.
Faa'iido ku jirno.
Marka waqooyiguna waa lamid dad Soomaaliya, saa agaan ku celiyo ummaddaas arrintaas. Waxaan qabaa qofka dhibsanaya ha dhibsado, laakiin inay saar tahay.
Jaamac, adigoo mahadsan, gabagabadii waxaan filayaa laba su-aal baan ku weydiinaya. Siyaasi baa tahay, ambitionkaaga hadda maxaa qorshaa? Ma tartan labaad baad gelaysaa? Ma waxaa rabtaa inaad lecture bixisid oo dadka Soomaaliyeed aad u sheegtay waxyaabaha soo aragtay? Ma buug baad qoraysaa? What's your hadda qorshahaaga waa maxay?
Bismillah. Horta aniga qorshahayga waxa weeye ummaddan inaanan ka daalin inaan ama hoos sheego ama kor sheego wax alla wixii aan qaban karo ee ku wajahan ummadda Soomaalida in ay xaaladda ka baxdo. Waa iga daacad. Ciidan hadda awrta u raraya ma jirto, wax dan gaara aan kala helay ma jirto, lacag baana ka doonaynin, wax kalena ka doonayn. Waxaan ka doonayaa laakiin waxa weeye inaan Ilaahay subxaana wa tacaalana igu dambi dhaafo, kuwayguna badbaadaan, kuwa kalena badbaadaan.
Fii sabiilillah.
Aniga kuwayga aan dhalay ee Maraykan ku dhashay Ilaahay baa ilaaliyey subxana wa tacaala, kuwa kale Soomaalida Ilahay baa ilaaliyey. Taasi waa taa. Waxyaabaha kale aan ogahay, wax badan aan ogahay baana ka hadlin, in la qorana ma qaba hadda inay laaqi tahay, waayo Soomaalida waxaa loola isticmaalaa tactica yaryar oo cheap ah, raqiis ah, oo qabiil iyo hebel baa qolo ku ah, hebel baa qolo hebel af yaqaana, cadowga ma raba tactica inaan wax ka bedelo ma rabo. Waa mid sahlan oo aan isleeyahay xalkeeda waa la helaya haddii aan ka digo, kama digayo. Dad badan oo iga aqoon badan oo iga fiican oo Soomaaliyeedna waa jiraan oo qora. Anigu waxaan jeclay inaana qorin, Laakiin Soomaalida in lala hadlo waa laga maarmaan. Waan jeclahay, waa danaynayaa. Waxaa iigu weyn maanta inaan arko Soomaaliya oo Soomaaliya oo gacanta is haysata, oo goba oo geeloodii iyo fardahoodii dhaqanaya, oo magaaladoo kalluumaysanaya, oo sharaf leh, oo sidoodii u qurux badan, oo sidoodii gobo ah, oo sidii ay u yaqaaneen caalamka Islaamka u taageeri jiray caalamka iyo Afrikaay, ma garanaysa, oo qabkii leh. Maanta waxaa taagan oo la maraya 22 sano ka bacdi dad desperate oo gumoobadoo bannaanka ya gumoobada. Waxaan ka jeedaa waxa weeyaan aad u hooseeya dadka Soomaalida laga dhigay oo laga faano, oo xitaa kuwii anagu aynu u naqaanay inay wax kale yihiin baa inaga faanaya.
Faanaya.
Marka walaal, arrintaas anigu qabaa, wax kale oo dan oo aan kale ma jirta, laakiin waxaan insha Allah billah bidnillah kariim Ilaahayna ka baryayaa, ummadda Soomaalidana aan rabnaa inay dadka ugu ducayso ummaddan Ilaahay inuu shar ka dhex saaro, Ilaahay inuu isu geeyo. Dadka qurba joogta ana waxaan oran lahaa, qabiilku hadda halkan uu ku badan yahay, qurbuu ku badan yahay, war in laga waantoobo oo dib la isugu laabto, oo at least qofkii wax qaban karinow adigu aad ka jarto minus one halka goo wixii qaadada la sameynayay ee qabiilka ahaa ee kala fogeynta ahaa. Qolo gaar u noolanaysaa ma jirto wallaahi. Haddaad waqooyiga tagto iyo haddaad Puntland tagto, meel kasta tagto, Khaatumo, markaad aragto mashaakilka Soomaalida iyo Xamar waa isku mid. Wuxuu u baahan yahay common demand, macnaha common solution buu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay solution isku mid ah.
Isku mid ah.
Waa isku mid xaqa Soomaalida iyo solutionka Soomaalidu, mashaakilkooda waa isku mid.
Aad iyo aad u mahadsan yahay. Waxaan barnaamijkeenii maanta Sabtida ah oo ah kulankii Sabtida, waxaan filayaa inaan kusoo gabagabeynana halkaa. Jaamac aad iyo aad u mahadsan yahay. Sabtida ahaa ee kulanka la baxay intaasa kusoo gabagabeynanaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Jaamac, aad baa mahadsantahay.
Dadku waa xandaaqo hore loo xaqiiqay, xooluuna xabkay ku xaraara gooya. Xiilfinin basaydkii xididkiini loo garan, markuu xarigga kaga dhegay ka xishooye diidmada. Caashaqaan xawaaray haatan waan ku xiiqay, haddii aan xanaaqo xadhigiisa gooyana.